Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa sheeko ku saabsan sida ay Soomaaliya ugu guulaysatay in maxkamadda dunida ay geyso kiiska muranka ee kala dhexeeyay Kenya iyo sida ay ku bilaabatay. Turkiga oo ku dhawaaqay tallaabadii ugu weyneyd Soomaaliya iyo 10 dal oo Islaam ah oo midaynaya arrimo muhiim ah. Warbixin ayaad dhegeysan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidan hor leh tababar ugu dartay dalka Turkiga xilli dhowaanahan ay si isdaba joog ah ay u soo gebagabeynayaan dufcadihii horey ugu tababaranayay dalka Turkiga. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dhaleecayn xooggan u jeedisay maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xuquuqda aadanaha iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku hormarnay, Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ ayaa 15-ka bishani bilaabaysa dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee, dad badani waxba kama xasuustaan sida sheekadani furitaanka dacwaddu ay ku bilaabatay markii ugu horreysay. Bishii Julaay ee sanadkii 2015-kii ayay dowladda Soomaaliya si rasmi ah maxkamadda ICJ ugu gudbisay dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Xilligaa ka hor waxaa marxalado badan laga soo maray sidii kiiska loo gelin lahaa maxkamadda. Sidee ayay ku bilaabatay kiiskani? Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa warbaahinta u sheegtay inay ku timi fikirkani gudbinta dacwadda oo ahayd mid ka bilaabatay iyada oo fadhisa maqaayad ku taalla dalka Maraykanka. Anigoo jooga New York 2013-kii ayaa waxay soo booqatay Muna Sharmani. Hoteelka aan joogay ayay iigu timi. Dhinaca maqaayadda ayaan u baxnay si aan u shahayno. Waxaan weydiiyey meesha ay ka shaqayso. Kadib waxay igu tiri, "Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska badaha ee Qaramada Midoobay." Foosiya ayaa sheegtay markii ay ogaatay in Muna ay ka shaqayso arrimaha xuquuqda badaha ee caalamka ay go'aansatay inay sharaxaad ka hesho sida uu jeegi karo Soomaaliya muranka ay ku sheegatay Kenya badda Soomaaliya. Muna waxay igu tiri, ayay sheegtay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, "Baddeenna afar waddan ayaa ku soo durkay. Afartii waddan," ayay ii sheegtay, "waxaa ku jirtay Kenya. Waxaan ku idhi, 'Maxaynu ka qaban karnaa?' Waxay igu tidhi, 'Waa loo dagaalami karaa, laakiin anigu rajadaydu way hoosaysaa. Madaxda iga saraysa ayaan kuu geynayaa.' Kadib saraakiishii xafiiska ayaan u tagnay, si buuxda ayaana laygu sharxay arrinta. Aniga oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaa, shan qareen baa ii faahfaahiyey xaaladda," ayay tiri Foosiye Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. "Waxay ii sheegeen," ayay tiri, "in Kenya ay waddo warqado ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida geynayso 2014-ka. Haddii aan la carqaladayn in loo saxiixo ayayna xaq u yeelanaysaa badda. Kadib markii aan dalka kusoo laabtay ayaan madaxweynaha kala tashaday, laakiin wuxuu ii sheegay in baarlamanku uusan oggolayn in lasoo hadal qaado mowduucaas oo buuq badani ka dhici karo." Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya intaa waxay ku dartay in markii dambe ay kulansiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muna Sharmaan. "Markii ugu dambeysay ee aan madaxweynaha ku noqday waxaan u sheegay in aan doonayo inaan Muna Sharmaan keeno Xamar. Arrinta waan ku qanciyey madaxweynaha," ayay sheegtay. Halkaas ayay Foosiye iyo Muna Sharmaan ka soo wadeen dadaalada ku aadan loolanka xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, sida wasiiradii hore ay warbaahinta u sheegtay waraysi ay siisay BBC-da. Ugu dambeyntiina waxay ku guulaysteen baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan gudbinta dacwadda ee kiiska oo la geeyo Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Muna Sharmaan oo dhowr sano ku caanbaxday dadaalada ay ugu jirtay kiiska badda ee dhinaca Soomaaliya ayaa sanadkii 2019-kii isaga baxday qareenka difaacayay Soomaaliya. Halkaa ayay ka soo bilaabatay dadaalka dacwadda badda ee Soomaaliya ee lagu geeyey Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Si kasta ha noqotee, Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaceeda loo soo gaabiyey ICJ ayaa shaacisay ugu dambeyntii jadwalka ku aadan dhageysiga dacwadda. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda uu si toosa u bilaaban doono 15-ka bisha Maarso, waxaana dooda ugu horeyntii ku hormari doonta Soomaaliya. Sidoo kale, ICJ ayaa shaaca ka qaatay in wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda uu socon doono 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maarso ee sanadka 2021-ka. Jadwalka ayaa sidoo kale lagu muujiyey wareegga labaad ee dacwadda kadib ee laisugu soo noqon doono 22-ka bisha, islamarkaasna ay dooda socon doonto ilaa iyo 24-ka bisha Maarso. Xogaha kale ee dunidana.
Iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Turkigu ay sii wadaan dadaalada ku aadan tababarada ciidamada Soomaaliya, oo ay Turkigu kusoo celisay dufcad ka mid a ciidamada kusoo tababartay dalka Turkiga 2 maalmood ka hor magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu sagootiyey cutubyo ka tirsan ururka toddobaad ee Kamaandoosa Gorgor oo tababar u aaday dalka Turkiga. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya muhiimad gaara siinayso dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaa usoo tababaranaysaan, ciidan qaran ayaa tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa in dalkiina aad usoo noqotaan idinka oo cilmi iyo aqoon soo kororsaday. Dowladda Turkiga waxaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee dalkeena ay la garab taagan tahay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji. Dufcaddani waa tii ugu dambeysay ee Turkigu ciidamada ay tababarayso Soomaaliya, iyada oo Turkigu ballan qaaday in qiyaastii 16,000 oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya ay tababari doonto. Ilaa hadda Turkigu waxay si isdaba jooga u wadaa tababarada ciidamada Soomaaliya ee ay siinayso. Warbixinada kalena, hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda insaanka ee Amnesty International ayaa sheegtay in maamulka Puntland uu weerar ku hayo wariyaasha, islamarkaasina handadaad uu ku hayo iyo tacdiyo uu geysanayo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland. Amnesty waxay sheegtay in afar wariye labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu xidhay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Waxay walaac ka muujisay dhibaatooyinka lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgala Puntland. Arrinta sare u kacaysa ee ku saabsan wariyaasha lagu xidhayo Puntland waxay muujinaysaa in ay socdaan howlgallo ka dhana saxaafadda madaxa bannaan. Xiritaanka wuxuu saameynayaa shaqada wariyaasha ee xilligan doorashada lagu aadayo, ayay sheegtay hay-addu. Hay-adda Amnesty ayaa ugu baaqday maamulka Puntland inay joojiyaan xadhigga iyo tacdiyada ka dhana wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland. Mas-uuliyiintu waa inay qaadaan tallaabooyin dhowraya kuna dadaalaya ilaalinta xuquuqda aadanaha ee saxaafadda madaxa bannaan, ayay sheegtay hay-adda xuquuq insaanka u qaabilsan dunida. Xogaha kale ee dunidana, Turkiga dhexgalkiisa iyo aragtidiisa Islaamka kuma koobna oo keliya saameynta muuqata ee dhanka hubka iyo saameynta istaraatiijiyadeed ee Islaamka. Turkigu wuxuu doonayaa inuu noqdo jilaa muhiim ah Islaamka oo wax bedelaya dhaqanka Islaamka ee reer galbeedka ku xidhmay. Turkiga ayaa ku dhawaaqay tallaabo wax badan ka bedelaysa dalalka Islaamka inuu taageero dhaqaalaha. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka bilaabatay hawshan. Waa in bangiyada Islaamku isku tiirsanaadaan si looga guuro dhaqanka diinta ka hor imanaya ee dulsaarka lacagaha bangiyada. Turkiga ayaa tallaabadani ku dhawaaqay heshiiskii ugu dambeeyey ee ay wada galeen dalka Jabuuti iyo maaliyadda bangiyada Turkiga. Heshiiskan ayaa dalka ku yaala Geeska Afrika ee Jabuuti waxaa lagu wadaa in wax badan ay ka barto maadooyinka maaliyadeed ee Islaamka ee bangiyada ka qaybgalka Turkiga. Heshiiska isfahamka oo u dhexeeya ka qaybgalayaasha bangiyada Turkiga iyo wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda Jabuuti ayaa ka dhacay Talaadadii shirka Bosphorus ee Istanbul. Heshiiskan Turkigu wuxuu ugu talagalay in lagu taageero siinta aqoonta iyo xirfadaha aqoonta farsamada ee Jabuuti iyo horumarinta waaxda maaliyadeed ee Islaamka. Metin Özdemir oo ah madaxa bangiyada ka qaybgalka Turkiga ayaa hadal ka jeediyey, waxaana uu sheegay tallaabooyinka dhaqaalaha dunidu waxayna tuseen in dunidu mustaqbalka nidaamka ku salaysan dulsaarka lagu bedeli doono qaab dhismeedka maaliyadeed ee Islaamka oo halis ku ah dhammaan Islaamka. Maalgelinta ka qaybgalka Turkiga ayaa loogu talagalay inay awood siiso qaab dhismeedka bulshada, dhaqaalaha iyo dakhliga guud ee dalalka Islaamka si looga guuro bangiyada dulsaarka, ayuu raaciyey, isagoo sheegay in Turkigu taageero weyn siiyey maaliyadda Islaamka 20kii sano ee lasoo dhaafay. Özdemir waxa uu sheegay in tani door muhiima ay ka ciyaarayso kobcinta, gaar ahaan tan iyo markii waaxda dowladda Turkigu ay gashay waaxda ciyaartoy dhaqaalaha dunida 2015kii. 5tii sano ee lasoo dhaafay, saamiyada bangiyada ka qaybgalka ee nidaamka bangiyada Turkiga ayaa kacay 5% ilaa iyo 6.2%, taas oo ah xidhiirka dhaqaalaha ee Islaamka in aqoonta lagu taageero iyo sidoo kale in bangiyada Turkiga laga furo dunida Islaamka ah. Waaxda bangiyada Turkiga ee loo soo gaabiyo TKBB waxa ay ka shaqaysaa khariirada la jaan qaadaysa baahiyaha ka jira dunida Islaamka si kor loogu qaado waaxda maaliyadeed ee ka qaybgalka, islamarkaana loo gaadho hadafkeena istaraatiijiyadeed ee ah inay gaadho 15% ka qaybgalka bangiyada Turkiga ee dunida Islaamka ah. Turkiga sidoo kale ma doonayso in ay ku koobnaato Turkiga, taa beddelkeeda waa inay la wadaagto khibradeeda gobollada kala duwan ee Islaamka, ayuu raaciyey Metin Özdemir.
Madaxa kooxda bangiyada ka qaybgalka Turkiga ayaa xusay gaar ahaan: "Waxaan xidhiidh dhow la leenahay hay-adaha maaliyadeed ee ka qaybgalaya wadamada Islaamka. Markii aan bangiyadeenna Turkiga ka furnay dale ay ka mid yihiin Jarmalka, Baxrayn iyo Suudaan, waxaan sidoo kale kulamo la qaadanay wafudo ka kala socda Indunuusiya, Maleysiya, Morocco, Jabuuti, Soomaaliya iyo Azerbaijan," ayuu sheegay. Ka qaybgalka bangiyada Turkiga Islaamka wuxuu ballaadhinayaa adduunka tan iyo markii la furay bankiga ugu horeeyey ee bankiga Turkiga ee qaaradda Afrika, Suudaan, ayuu xusay, isagoo intaa ku daray in dadaalo lagu doonayo in looga furo Soomaaliya ay durbaba bilaabmeen. Osdemir, madaxa kooxda bangiyada ka qaybgalka Turkiga, ayaa sheegay in heshiis ay la galeen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Furitaanka bangiyada Turkiga ee Muqdisho wuxuu leeyahay dhowr muhiimadood oo kala duwan. Marka hore, wuxuu shaqo abuur u sameynayaa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu dowladda ka caawinayaa la talinta maaliyadda iyo isku xidhka labada shacab. Maadaama ay xoogaysanayaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u tagaya Turkiga, waa inay helaan bangiyo isku xidhan, ayuu sheegay. TKBB waa wakiilka ugu weyn ee ka qaybgalka bangiyada Turkiga, waxayna la shaqeeyaan dowladaha, maamulayaasha iyo daneeyayaasha kale si kor loogu qaado wacyiga bulshada iyo fahamka waxtarka waaxda ay u yeelanayso dhaqaalaha Turkiga iyo dunida Islaamka ah in laga tanaasulo bangiyada dunida ee ku dhisan lacagaha dulsaarka ah oo khasaaro weyn ka soo gaadho dunida Islaamka ah, ayuu xusay.